Tusaalahan oo kale ama mid kale u eg haddaan imtixaan ku arko, qaabka uga shaqayn lahayd wuxuu ku saabsan yahaa waa rate reaction calculation, waa xisaabinta xawaaraha falgalka. Marka rate waxaa waaye xawaaraha ayaa la yidhaahdaa. Tusaalaha su-aashu waxay ku leedahay marka the following reaction RxN waxaa usoo gaabsatay reaction takes place ayaa dhacay, falgalkan soo socdo ayaa dhacay. Falgalkaas wuxuu ku leeyahay lithium ayaa waxay la falgashay oxygen, kadibna waxaa soo baxay lithium oxide ayaa soo baxay. Marka after 2 minute, 2 daqiiqa kabacdi, 4 gram oo lithium ah ayaa has been used, la isticmaalay. Sidaa darteed calculate, waxaa xisaabisaa the rate of the reaction, xawaaraha falgalkan uu ku dhacay inaa xisaabisid ayaa lagaa rabaa. Su-aashaas weydiinayna waxaa waaye, horta kow waxaana la weydiiyey inaan xisaabino rate ayaana la weydiiyey. Given waxaa noo ah time, waxaana la siiyey waa 2 minute ayaana la siiyey, 2 daqiiqo. Sidoo kale mass ayaa haysanaa, isna waxaa waaye waa 4 gram oo lithium. Marka si rate aan u xisaabino, sidaa ogtahay rate waxaa lagu helayay waa change in concentration oo loo qeybiyey waa delta t ama change in time ayaa lagu helaya. Marka concentration waa inaan naqaanaa, time waabana la siiyo, taas dhib naguma hayso. Marka concentration oo ah n waxaa lagu helaa isaga waa masskii lagu siiyey oo loo qeybiyey molar masska curyahaas aa haysatid. So masskana la siiyey waxaa waaye 4 gram ayaana la siiyey. Masska aan haysano waa 4 gram. Curyaha aan ka hadlayno molar masskiisa waa curyaha lithium. So molar masska lithium waxaa waaye 6.9 ama toddoba iska dheh, waa 7 gram per mole. Molar mass waxaa lagu cabiraa gram per mole. Saa darteed gramkan iyo gramkan isku baxayaan, waxaa ii soo haraya keliya mole. Marka haddii afar aa u qaybiyo toddobo, waxaa kuu soo bixayso jawaabtu waa afar loo qaybiyey toddobo. Haye, waxaa kuusoo baxayso 0.571. Waxaa leedahay waa 0.571 oo mole ayaan leenahay. So intaas waxaan ku haysanaa number of mole, sidoo kale concentrationkiisaasaan ku haysanaa. Sidoo kale waxaa u baahannahay time. Meesha waxaa ku haysanaa 2 minute ayaa haysanaa. Labadaas daqiiqo waxaa loo baahan yahay in loo bedelo ayadane second in loo bedelo loo baahan yahay. Sidaa darteed halkii minute waxaa ognahay inay ku jirto ama inuu nala mid yahay 60 second. Sidaa darteed 2 minute meeqaa second ay noqonaya? Waa labo ah, waxaa ku dhufanaysaa 60, kadibna x waxaa kuusoo baxaya 120 second. Hadda waxaaga dhan waa dhan yihiin. Marka waxaa leenahay rate of the reaction wuxuu ila mid yahay change in concentration oo loo qeybiyey delta t. So change in concentration waxaa haysanaa waa 0.571 mole ayaan haysanaa, loo qeybiyey delta t, timeka aan haysana isna waxaa waaye 120 second ayaan haysanaa. Labadooda isku sii qaybihe, kadibna waxaa noo soo baxaya jawaabta uu buugga nooga shaqeeyey oo ah, haye, 0.57, haye, 176 kuu qoran adiga, wax weyn ma aha, loo qeybiyey 120, waxaa kuusoo baxaya 0.0045. Labada marka isku qaybisid waa 0.004, haye, shan oo ah halbeegiisuna waa mole per second. Intaasaad waxaa ku xisaabinay rateka ama xawaaraha falgalka. Maxaa waaye? Halkii second waxaa mataqaanaa yacni la isticmaalayaa tirada lithiumta ama xawaaraha falgalka uu ku dhaca waxaa waaye intaasoo mole ayaa falgalaysa halkii second. Warka khasaarihiisa intaas waa sidaan. Sidoo kale waxaa u qori kartaa direct scientific notation ahaan u qori kartaa, waa taqaanaa, waa 0.00, haye, 45. Haddii scientific notation u bedelno maxaan sameynaynaa? Waa kow, labo, saddex. So waxay ku noqonaysaa waa 4.5 ku dhacsan 10 ku jibaaran minus 3 mole, haye, per second. Sidaasne waa dhihi kartaa, kaa doonta waa qaadan kartaa. Marka lacala haddii lagu dhaho rate of reaction xisaabi, waxaa lagu siiyey aa fiirinaya meeshan. Haddii hadda lacala haddii second nala dhihi lahaa inaan bedelno uma baahneen. Sidoo kale 4 gram meesha nala dhahay haddii nala dhihi lahaa, tusaale kale 4 mole ama wax noocaas haddii la dhihi lahaane, in aan bedelno maba loo baahdeenba, sidiisa ayaan ku isticmaali lahaa. Marka hadda keliya hal lithium keliya xisaab ayaa lagu dhahay. Hadhow waxaa lagu dhihi karaa yacni masska ama cufka oxygen lagugu dari karaa, ayadan oxygen ayadan soo saara lagu leeyahay.
Ma fahantay? Sidoo kale productiga soo baxay ayaa lagu dhihi karaa xisaabi. Marka sidaas waaye, waa inuu tusaale.